Saad ka warqabtaan, maanta baarlamanka ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo labada aqal kor u dhaafaya ayaa soo xaadiray. Sidii caadiga ahaydna waxaan u nimid hawshii shaqada. Tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey, kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa, laakiin haddana xaq u leh inuu doodiisa golaha hor dhiibto ama codkiisa dhiibto, laakiin ka doorbiday inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamankii goordhaweed buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka beddelaysa. Golahanna intii lasoo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro. Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiina iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabka waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waad aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baad u noqon doontaan. Golahan waa golo dimuqraadiyadeed, codaa lagu kala baxaa. Xildhibaanka dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu doodiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiya ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeen ahna inay ka waantoobaan. Waqtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Waqtiga uu shaqada kusoo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsantihin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.